Mudane Cabdiraxmaan Axmed Cali, gudoomiyaha gobolka Awdal, ayaa sheegay in cudurka COVID-19 uu yahay cudur dilaayo oo dunida maraya oo faafaya, waxaana uu shacbiga gobolka Awdal uu ku wargeliyey in xanuunkani 50% ay ka badan tahay tirada maanta laga helay ee ku sugan magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal. Waxaana uu gudoomiye Cabdiraxmaan Axmed Cali uu uga digay shacbiga gobolka Awdal cudurka faraha baas ku haya dunida ee COVID-19, isagoona ugu baaqay in bulshadu ay ku feejignaato, ay ku baraarugto khatarta cudurkaasi.
Cudurkan dilaaga ah ee COVID-19 waa cudur dee dilaa oo dunidii wada marayo, fidaya. Maanta sidaa uu idiin sheegayo suduwaa cusubi, maanta tirada soo socota haddaa kolley waa ogaan doontaan, way ka badnan tahay ee la helay ee natiijadeeda la soo wado ee la ogaaday ee Boorama keliya ah ayaa dhagu idin xanuunayaan markaad ogaataan. Ka hor dhici mayno, agaasimaha wasiirkaa sheegi doonaa, laakiin waxaan idin leeyahay wuu ka badan yahay tiradii 50%, tiradii halka laga qaaday ee dhicaankoodii la qaaday laabka la geeyey 50% way ka badan tahay tirada laga helay. Marka maxaad u malaynaysaan? Waar xanuunkan wuu inagu jiraa oo wuu jiraa, wuu inagu badan yahay. Hala isbambaaniyo, ha la isbambaaniyo, ha la qaato waxaan wacyigelinaya la shubayo. Ragga uu helay, dadka uu helay markay iswaraysteen ee dabeedna aanu qaarkood aragnay sii waraysannay, uu ka badan yahay bay leeyihiin 70% ba, waayo iyagaa soog badiyey oo dee nin waliba markuu u sheegay ninkii kale iyo qofba qofkii kale markuu sheegay wuu ogyahay wuu ka badan yahayba. Dadkan meesha kee Boorama jooga waa tiro fara badan. Run baan idiin sheegaya, anigu kuwaa ka baxaa baan la sheekaystay oo la hadlay. Mar dhaweed maayirku meel bay isugu tageen. Anugu de waa ka baxo, markay dhamaysteen waanu wareysanno, bal ka warrama dee siduu idiin helayo, siduu sidaa wax u noqoteen oo saa idiin helay oo sidii dee uu idiin saameeyo, bal dadkii kale ka warramo u helayo. Waxay noo sheegeen tiro badan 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 oo aan cisbitaalkana iman, aan meel la iman inuu helay, ayna ka bogsadeen ama weli ku jiraan isxamayn ama kawarantiin ku jiraan oo guryahoodii joogaan. Marka dhallinyaradana u badan waxa qaadaya, dabadeedna waayeelkii bay u geynayaan. Waayeelku way adag tahay si ay uga kacaan. Innaga dadkii dhintay waa ogeedeen. Waayeelka haddii loo geeyo, waayeelku halis buu ku jiraa. Marka ma nin baa aabbihii jecel dee nina nabadka ma nageen karee, amba hooyadii jecel inuu dhinto may de. Haddaba adigu ha u geynin cudurka, ha u geynin. Adigu markaas bambaaniso, waxaad ka bambaanin kartaa dadkaagii waalidka ahaa. Saasaan anigu intaa baan dadka farayaa, dhibaatadaa jirta ha laga digtoonaado.
Cabdirasaaq Cumar Macadawliyo, telefishinka Codka Bariga Afrika, Boorama.